Magaalada Los Angeles ayaa waxaa ka kacay dab aad u xooggan, muddo 3 isbuucna wuu ku socday. Laakiin magaaladan hore muu taqaanaa mise muuqaalada filmada maku arki jirtay Hollywood? Magaaladan 2012 adduunka oo dhammaana ayaa lagu sameeyey.
This mass suicide adhered to the Mayan calendar, which predicts the end of time to occur on the 21st of December of 2012.
The world as we know it will soon come to an end. It's starting.
The Mayans knew about it. The Bible. It's the end of the world, my friends.
Daddy, what was that?
Don't look back, just look at me. Do I look scared? It's not just California, it's the whole world.
Waxaa kaloo lagu sameeyey filimka magaciisa la yidhahdo asigana San Andreas, oo magaalada dhan badda ayaa saas ugu soo rogmayso.
I'm gonna get you out. Run! Come on. Come here. Are you hurt? Are you hurt?
People need to know that the shaking is not over. We'll get hit again, and it's going to be a bigger monster.
I've been for
Oh my God.
The earth will literally crack open, and you will feel it on the East Coast.
I love you, Dad.
I cannot emphasize this enough. You need to get out, and I mean now. If you can't, God be with you.
Muuqaalada lagu sameeyey ka mid ah filimka magaciisa la yidhaahdo The Bait.
You ready to leave all this behind?
You know that knot in your gut? That feeling in the air? Ignore it. Sometimes it's the only warning you'll get.
Stay back! Stay back!
Muuqaalo filimaanta oo laga sameeyey magaalada ayaa muuqaalo aad badan hadda intii aanan dabka bilaabin. Magaaladan waxaa laga qabtay xaflad sidaas oo kale oo lagu abaalmarinayo dadka kadib oo maaragtay aktarada ahaa oo ku guuleysto. Gabadha abaalmarinta dhiibaysa ayaa waxay ku soo dartay hadal oo jeesjees ah ay ku jeesjeesayso Ilaahay subxaana wa tacaala.
God, creator of the universe, zero mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, won. All right. No surprise in this godless town.
Jeesjeeska ay ku jeesjeestay ayaa wuxuu ahay hadal magaalo oo aanan lahayn Ilaahay ayay ku tilmaamtay. Magaalo aanan Ilaahay lahayn ayay ku tilmaamtay. Kadib 2 maalmood kadib waxaa dhacay dabkii aad ogeedeen Los Angeles sidaas u gale. Magaalada Gaza iyo magaalada Los Angeles marka laisku fiiriyo, magaalada Gaza ayaa roon burburka iyo baaba'ay oo ka dhacay, laakiin magaalada Los Angeles dhulka ayay la simatay. Dabka magaaladaas dhulka ayuu la simay. Fiiri meeshaan dabka sidoo ka dhigay, fiiri guryo dabaq hadduu ku yaalnaa lahay, maxaa dhihi lahayd? Khasaaraha hadda oo Maraykanka soo gaaray ka badan inuu soo gaari lahay ma diidi lahayd? Maya, khasaaraha hadda soo gaaray ka badan ayaa soo gaari lahay. Laakiin meesha waxay ku tusaysaa mar walbo adduunkan Ilaahay subxaana watacaala inuu tusaayo bini'aadanka awooddiisa. Waxaa leeyahay qoraxda markay madowaato, Ilaahay wuxuu tusayaa cabsi oo addoommadiisa inay ka cabsoodaan qiyaamada waqtiga dhacaysa. Laakiin waxaa jiro bini'aadanka wax lagu edbinayaa jiro oo lagu canaananayo oo inuu yacni oo tooba keeno oo loo baahan yahay inuu ka naqdo noocu ahaado bini'aadanka. Macnaha qof walbo adduunkan joogo Ilaahay subxaana watacaala imtixaan uu keenaa, gaal iyo muslim. Imtixaankaas inta Ilaahay akhli siiyey oo wax garato ayaa ku faa'iidaysanayso oo imtixaankaas fahmayso, kadibna haddii xumaan iyo wax ku jirtay kasoo laabanay. Laakiin Fircoon iyo saaxiradii markii oo loo keenay Fircoon oo ushii maaragtay oo Nabi Muuse masnaqatay oo saaxirada yani masaskii wixii ee cuntay.
أتؤمنون به قبل أن آذن لكم؟ إنه لكبيركم الذي علمكم السحر، سأقطع أيديكم وأرجلكم وسأمزق.
Siga wixii xaqi ahaa ayaa sixir la noqday. So hadda wixii hadda ka dhacayna wax kale ayay leeyihiin cimilada xumeed. Adiga waxaa lagu tusaa awooddaada awood ka sii weyn inay jirto. Muuqaalkeena marow inuu dheeraado. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaay magaaladan Los Angeles, maanta Hollywoodka iyo muuqaalada laga sameeyey iyo marka ugu dambeysina waxa ku dhacay magaaladan. Magaalooyin badanaa jira aragtay Qur-aanka Ilaah uga hadlay magaalooyin badan.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. الله عز وجل يضرب الأمثال لعباده سبحانه وتعالى ليحذرهم من عقابه ومن كفران نعمه سبحانه وتعالى. فيقول ضرب الله مثلا قرية، قيل مكة على قول الجمهور، وقيل أعم من ذلك، يعني أي قرية.
Oo kaanat aaminatan mudma'inatan. Ilahi wuxuu magaalo waxaa jirtay, qaryo waxaa jirtay aamin ah oo iska degan. Kabacdi waxay ku kufriyeen Ilaahay nimcadiisa. Ilahi wuxuu faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalqoof. Ilahi wuxuu leeyahay waxaa ugu bedelnay macnaha nicmadaas cabsi iyo gaaja ugu bedelnay. Marka amni iyo wanaag iyo Ilaahay hadduu ku siiy, alxamdulillah, inaad Ilaahay u noqotid. Haddii kale maxaa waaye? Ilaahay haddaa ku kufrid nicmadiisa, nimcadii ayuu wuxuu kugu bedelayaa ciqaab. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalqoof, baahiyaa lagu bedela dharagti, meeshii amniga ahaydna khoof iyo cabsiyaa lagu bedelaa. Ilaahay Qur-aankaas oo ugu sheegay wax walba adduunkan ka dhaco Qur-aankaas ku jira. Qof adduunkan ku socdo, kibir kula socdo oo haddana ma aragtay layska daynaya ma jiro. Adduunkan Fircoonaa soo maray lacnatullahi caleyh, si Ilaahay u gal waa aragtay. Qoomu Caad, qoomu Samuud, qoom halka. Like saar, subscribe saar channelka, waa channelkiina mar walbo iyo xog cusub iyo ogaal cusub iyo wax xaqiiqo ah ayaa channelkan kusoo gudbin doonaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace.